Ramadaan mubaarak. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim. Tiima u karjaajumo shanta Soomaali meel kastood joogtaan, waxaa idinku salaamayaa Ramadaan kariim. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Waan caafimaad qaba, alxamdulilah. Anoo caafimaad qabaan soo toos. Idinkan waxaan idin rajaynaa sidaas si ka fiican inaad caafimaad u qabtiin, idinkii, ehelkiina, cashiiradiina, waalidiintiina, walaalayaalkiina, caruurtiina, jecelyaalkiina, eediyaalkiina, ayeeyaalkiina, abtiyaalkiina, dhammaan macaljaajuumoyaalkiina sidoo kale inaad caafimaad u qabtaa. Ilaahu dalkeena noo deji, dadkeena laabtooda israaci, keynii qaloocan Rabow noo toosi, keynii toosa noo sii toosi, yaa Allah yaa kariim. Cudurkaana daashaday dabeel caafimaad naga qaada. Raxmaanu raxiimu rasaaquna sii, yaa waduud, yaa latiif, yaa jaliil, yaa jabbaar. Maanta waxaan usoo galay, intaanan gelin, waxaan rabaa horta inaan idiin sheego wixii halqabsigeena uu ahaa. Muxuu ahaan jiray? Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna maaha saaxiibkaa ka qarsa sirtaada. Weligaa ha fududaan, fudeedka faa'iida ma leh. Waxyar hayasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Ramadaanu kariim mar labaad iyo mar saddexaad ayaa idiin leh. Shanta Soomaali dar Allah idin wada jeclahay, laabta idinku haya. Maanta waxaan rabaa laba qodob inaan ka mawduuceeni u horeeyey aan ka bilaabo. Mawduuceen u horeeyey waxaa waaye, walaalayaalow, barankigaan hala yareeyo. Barangiga soo u socday u socday, tacsiyaas galay, tacsiya nin qabuuraa joogaas ku dhaha, macnaha qabuuraa la dhooya, tacsiya la joogaa la dhooya, macnaha barangigaan sameeyahay. Bil Ramadaan waaye, waa idin celcelinayay. Dad badan waxaa jira oo laba xabo horta haddii nahir YouTube anataa igu dar markaan waa soo galay. Lama fudeedaan qabnaa. Lamada fudeed aan qabno waxay waxaan maqalno yaan lagaa badsan, waa soo xaaqiina jalalalalalalalalaw, gadaalaa runta ka imaanay. Xataa ma sameyno inaan macnaa raaligelinka bixinino, waa sii taaganahay, mid kalean sii raadinaynaa. Hadda saaxiibkay Cimraan oo kale maalin kasta Safiya Tusma sida waay saanaa loo galay, madaxa wax looga hay, iyo qaar kaloo badan waa badan yihiin, maslaxa ka mid ah dad badan waa badan yihiin. Maalin kasta waxaa lahay, waxaaba la keenay hadda dadka qeyb leeb lanoo soo gooy, waaba dad kaftamaayba, ya waaba dad kaftamaayba. Waxayba dhoysa an ilaaha iga adag anin adaankaa adkaa idoo dheyso kaftamaysaaba dan la keenay. War ninka shali oo wixii wax kasta yaa lagu hadlin. Wataaniyan laba kastoo isqabta horin waa idinku sheegay, barankigaan naga yeeray, baranki sii loo socday aan ku dhahay Mursalaa baranki madaxweyne Farmaajo ku sameeyey. Waxaa yiri labada sana aan kugu dari baranki ahayd ko. Teeda kale dadaa jiro inta ee social media soo dhiga waxyaabo fool xun. Sidaan ugu didnayba shalay ninka foolxumada soo arkay oo Ruushka ahaa, foolxumo oo Soomaali ama kasoo duubay, saan anaga u ataagna waa ogeedeen soomaa. Marka sidaasoo kale yaanan been la sheegin, dadka yaan la laabkicinin, yaan la laabkicinin. 24 sacaa Muqdisho la hadalaa, waxyaabaha aa sheegaysiin ma jiraan. Dadka waa laabkicisiin, wixiyaa buubuunisiin kanaa sida eh. War waxaan Ilaaha u bariya, Ilaahay aan u tuugno, Ilaahu dadkeena laabtooda israacsaya. Nin kastaba macnaa fiiri, dadkan oo mucaaradka adoo garay leeyihin, macnaa waxay ku dhahan waqtigiyaa dhammaaday, doorashaan rabnaa, meel noogu sheeg. Ceeb ma aha marka inaan xumaan u saarina, ceeb waaye. Maxaa la dhahay, sheeg dhammaanba nin kastoo mas-uul hatuu yahay, taa madaxweyne Farmaajo taa hadduu yahay, yaanan macnaa cilad yaan samaynin. Xukuumadda, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka oo asagana oo barankii dadku sameeyey, waxaan idinka baryaynaa wadankaas nabadiisa ka taliya, waa idin baryaynaa. Dadka waa noogeen. War waa naxay daraad markaan xabadda arkay, waxaan xasuustay 91-dan ku dhahay lugtiin Xamarka bilaabi Afgooyaan ku tagay. Tiyaan xasuustay, wallaahi tiyaan xasuustay. Lugaan kasoo bilaabay hadda korna Janaale, Afgooyaan ku imid. 12 beriyaan soo socday, 12 beri. Arxabadda naga dhaafa, awow awow, tiimaa loo naqanooyaan isdhahay, naga joojiye. Xukuumaddan waxaan faraynaa, ceeb ma aha haddii la idin dhahay doorasho meel noogu sheega, meel ugu sheega, meel ugu sheega. Haa.
Caadi waay, waxaan xabad iyo waa la joojiyey, miisle lagu wada hadlooya yaqay, waa maseerin annaga yaq, miisle aan ku hadalna yaq, xabadan hala joojiyo. 4 sanaa joogteen, 4 sana neebsada, afar kale kuwo kalaa galaayaan. Seeba afaraan joogi, afar kale haleegu dara iyo waxaas iyo baarlamaankan barankiga sameeya iyo kabaxa. Dadka ha loo noxo, maatada ha loo noxo. War hooyadan qaxayso oo shalay oo iyada len oo wax walba noo ahayd, haddana maanta iyadiyo tiri alxamdulilah haddii caruurta wax noo bartay oo wadankii uu noo degay iyagoo dheen, haddana habartiyo waayeel eh shalay wallahi waa ila roori jirtay, hadda ma kula roori karta habarta, waayeel waay, hadda waayeel waay. War yaa Ilaahay yaqaano, joojiya miiska wadahadalka, wadahadalka hala sameey. Us muhiimada loo socda in doorashada la aadamo ahaa, doorashada yaaq noogu dhawaaqi yaqay. Dadka musharaxiinta igana xaqay u leeyihiin inay macnaha wax ogaadaan, muwaadiniin waaye, idinkan muwaadiniin saa u tihiin, iyaga muwaadiniin u yihiin, ugu dhawaaqi yaqay. Ilaahay khayr ha idin siiya. Taas waxay ahayd macnaha barnaamijkeenii oo macnaha iyo maalinka haddana hadda dhow dadkoo kalaa jiraan oo been sheegayaan. Horta waxaan dadweynaha ogeysiinaya Luul Jeelaani Cali, Ilaahay macnaa cimri dheer iwaado suuban Allah siiyo, ma dhiman, waa been. Dadaa jiraba xumaan leh ku qaraabto, ceeb waaye, maskii bilro bilsoon waaye, de bilsoon waaye. War idinka soor iyo biyo keliya ha ka soomina. War indhahaaga inay soomaanaa loo baahanya, afkaaga uu soomaa loo baahan yahay. Hee, war waxaad doontiin maa ku hadlaysiin? Meeqa qofoodaa laab kicisee, meeqa qofood aan isoo wacdi oo idhahays Luuljeelaan waa dhimatay. War maxaa waysaan? War Luuljeelaan waa nooshahay, Ilaahay cimri dheer iwaado suuban caafimaad ha sii ayadii intii islaahay dhammaanteenaba, Ilaahay cimri dheer iwaado suuban caafimaad hana sii. War waxyaabaha barkiis aad samaysid naga jooji, barangigan oo bugta ee aawadeey sidee dhaafyaq waa idin tuugana, dadka waa noojiseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka waxaa idin sheegaa, aan idinka codsanaa, waxaadan hubin ha ku duulina, dadka yaan la laab kicinina. Wal bil Rabadaan waay, fiiri, 11 bilood ayaa lagaa rabaa inaad saxay qaadatiin. Marka saxayda si qaldan ha u qaadanina. Bishaan bil cibaade e waay, been ha sheegina, dadka ha isku dirina. Dadaa kuu soo galaa, haa waxaa waaye Farmaajo guul guul waaye, Farmaajo ciidanaas keensadi saanaas yeela. Maxaa dhacay? Farmaajo dowlad kale miya oo Soomaali kusoo duulayso? Maya, ciidanka ciidan Soomaali waaye. Maxaa beenta u sheegaysiin? Ninaaba jira maalinka sawira soo dhigaa, waxaa isku lee ciidankoo isku haleynay madaxweynaha, waa nin la jiro iska dhigaa, mana la jirayaa, boolow kusii ridoya. Macnaha wuxuu dhahaa madaxweynaha waa kan ciidankii uu isku haleynayay, dowladda Turkiga soo tababartay, ee baawuryaal oo wax karinaa la siiyey, hadda macalaa mucaaradka hadda oo dabada loogu dhacaa. Wuxuu iska dhigoyaa nin macnaa xukuumad u danaani, xukuumad buu danaaninoy, dab loo shiidoyaa dab macnaa. War ka jooji waxaas, magac beenaa wadataa. War magac Soomaali ha ku dheelina, jooji, jooji. Ciidankaas waa ciidan qaran lasoo tababaray waay. Marka been ha sheegina, beenta iyo dulmiga ah dadka idinkaa isku diro. Social media hawartiisa yaa dhalay, adoogiisa yaa waay, yaa loogu dacwooha us? Nin la dhihi karo cunugaa naga celi maalinkas waxunas duuba ma jiraa? Social media yaa dhali us? An waa kasi waayey, yaa dhali usi loogu soo dacwooha? Ninaaba maalin kasta macnaa wax lees keenaa oo bug ah. Ciidankan ma ujeediin madaxweyne Farmaajo ay u yimideen, haddaa mucaaradkaasaan la yeeraa. Mucaarad maahi, musharaxiin waaye, wadankay xaq u leeyihiin. Farmaajo xaqo u igana xaqay u leeyihiin, waa dhihi karaan doorashaan rabnaa. Marka yaaqay, ninaaba wax maalin kastaba ciidana soo dhigaa. War beerka naga kala goynin, beerka naga kala goynin, ummadda ha nixinin, Ilaahay ka cabsa. Maalin walba beenaa soo dhigtaa, waxaa ku jirtaa ciidan, ciidanku isku haleeyahay, waa kanaa Farmaajo haddaa xamartii dheereed ka dhacey, maxaa wadanku habaaray? Ilaahay ka cabsa yaaqay, war Ilaahay ka cabso. Xukuumaddan waxaan ka codsanaynaa doorashadan naga aada, aan neebsanee. Seebay markoo baarlamaana barangi sameeha, markoo macalaa maamul goboleeda barangi nagu sameehooyin, shiray ka kacayaan kuwa waa fadhiisa. Naga jooji yaqay, doorashadan noo aadab waa la noogii. Marka barnaamijkeena intaasaa maanta kusoo afmeeraynaa. Intaan dib ugu kulmi doono, Ilaahow dalkeena noo deji, dadkeena laabtooda israaci, Ilaahow doorashada noo soo dadeji, Ilaahow mid kheyr qaba noo keen, Ilaahow mid kheyr qaba noo keen, Ilaahow dalka noo deji, dadkeena laabtooda israaci. Duca le waay, duca, wax kale ma hayno.
Subscribe, share, comment waa dhankiina. Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxib aanan kuu sirqarinayna maaha saaxibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaa ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Barnaamijkana noo share garay siduu meel dheer noogu gaaro. Aad iyo aad umahadsantihiin team Abukar Jaajuumow. Barnaamijyadeena mar dhowna inoo bilaaban doonaa hadduu Ilaahay awoodda le ka raali noqdo. Ramadaantan hadeer ku jirnaa, Ramadaantan waa iska ogtihiin, cibaadada xoogoo la badiyaa. Waana ku mahadsantihiin sida had iyo jeer aada noola soo xiriirtaan. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Subscribe, share, comment waa dhankiin team Abukar Jaajuumow. Shanta Soomaali waa idin jeclahay. I love you, dar Allah idin wada jeclahay. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.